الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusho. Waxaa rajayna inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aan u caafimaad qabo. Alxamdulilah, waa fiicanahay, xoogaa waa iska xanuunsaday, balse alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iyo shukri u sugnaatay. Shaydaan baana xanuunsanin. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad kheyr qab hana wada siiyo, aamiin yaa rabbi. Dabcan waxaa iga sugayseen qaybtii labaad qisadii ay ku dhacday gabadha walaasheen ahayd ee Yaasmiin. Yaasmiin dabcan qisadeeda waxay noo maraysay markay hooyadeeda iyo aabaheeda ay meermeerinaysay, aysan rabin inay murug usoo jiido, inay welwel usoo jiido, intaba aysan rabin. Dabcan gabar walba oo caqliga Ilaahay siiya waalidkeeda welwel kuma beerayso, xanuun kuma beerayso. Waxay mar walba ilaalinaysaa qalbiga waalidiinteeda. Walow Yaasmiin ay ku qasabtay waalidkeeda in Axmed ay maxaa dhahda ayadoona meher ku dhicin ay diyaarad usoo saaraan, ay maxaa yidhahdaa xaflad yaro maaweele ee dariskii asxaabta ay ku maaweelinayaan ay u dhigaan. Dabcan waalid walbo wuxuu la jecel yahay caruurtiisa wanaag iyo farxad. Wax allaal waxay caruurta ku farxayaan way u sameynayaan. Almuhim, waxaa dhacday marka Yaasmiin sidii ay u meermeerinaysay, dabcan waxay dhahday ani shaqa u baahanahay dhahday. Gabdhihii waxay dhahday shaqo hala ii keeno, inaan shaqaystaa rabaa, bilooyina meeshii aan ka shaqaysto. Dabcan waxaa loo keenay maqaaxi, maqaaxidaasoo leh maxaa dhahdaasi nin kamid ah gabdhihii qaraabada, ma ahan gabdhihii oo ayada la joogtay qaraabadooda. Maqaaxidaas yani qof fog ma ahan, gabdhaha ayada la joogto ardayda ahaa, nin qaraabadooda ah aa lahaa maqaaxidii. Dabcan maqaaxidii ay shaqo ugu soo raadiyeen, shaqadii waa loo soo helay. Waxaa lahay ha soo dawaam tagto. Way soo shaqo tagtay. Dabcan ninkii maqaaxida lahaa Yaasmiin degnaanteeda iyo wixii wuu ka helay, waa idin sheegay, Allahu mustacaan. Marka Yaasmiin qisadii ku dhacday dhan ay ninka ugu sheekaysay, marka uu soo bandhigtay xiriir uu soo bandhigtay, wuxuu yidhi ani waan kaa helay, gabar aada u deganaa tahay, gabadh akhlaaq lahaa tahay, waan kaa helay, inaan ku guursadaan rabaa. Waxay dhahday Yaasmiin inaa i guursatid ma xumo, balse ma i weydiiday inta waxa i keenay meeshaan, waxa i joojiyey, maxa waalidkayga anigoona ila soconin, qof walaala ila soconin, qof qaraaba meeshaan ii joogin. Ma ogtahay halkan waxa i keenay, dhibaatada halkaa i keentay, maqaaxidaada i keentay, inaan maqaaxidaada kaaga shaqeeyo sababta i keentay ma ogtahay? Dabcan mayuu dhahay. Yaasmiin qisadii bilow ilaa dhammaad markay ugu sheekaysay, dabcan madaxuu qabsaday. Adi laftigaa Yaasmiin ma waalneedu dhahay, sidee qof aanan ku qabin diyaaradda ugu soo raacday, sidee qof aan qabin aado ugu imaaday? Almuhim way dhacday dhahday, qadarullahi maa shaafa calaa igu dhacday. Hadda waxaa rabaa ani marka ilaa iyo marka fursad inaa isiisid, ilaa in xoogaa aan ka degaayo, ilaa aan xoogaha qalbigayga welwelkan uu ka degaayo, inaa jaanis isiisid. Wuxuu yiri jaanis waa haysataa. Maalin maalmaha ka mid ah Yaasmiin oo iska socoto maqaaxidii iyo wixii adeeg u doonayso oo iska socoto, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu la kulmiyey Axmed. Axmed oo sii jeedo. Yaasmiin macquulay la noqon weyse, macquul ani Axmed maa u jeedaa, qofkan Axmed miya? Way carartay, alaabtay haysa xitaa Yaasmiin way tuurtay, way carartay. Markay carartay waxay u tagtay Axmed. Axmed, Axmed waa soo jeestay. Intuu saas u fiiriyo wuxuu ku yiri وش اللي جابك؟ Maxaa ku keenay? Yani وش اللي جابك بالعربي waay, maxaa ku keenay meeshaan Yaasmiin? Maxaa kaa qaldan? Maxaa meeshaa joogtid? Yaa kusoo sheegay inaa meeshaan joog? Yacni wixii oo dhan wuxuu ka dhigay waxa oo meesha joogto ma filaynin. Wuxuu islahaa ay borkay kaa waynaysaa, way baxaysaa. Dabcan ma filanaynin. Lee maxaa ku keenay meeshaan? Maxaa u joogtaa? Maxaa meeshaan kasoo doontay? Yacni asiga inay Yaasmiin hortaagan tahay, weliba meesha uu ka shaqeeya agtiisa ay taagan tahay, lama filaanin la noqotay. Leesh? Almuhim Yaasmiin waxay dhahday Axmed maxaa saas ii dhahaysaa? Ani adin soo taa ballanay, soo taa ay boorka kugu sugay, ma caafimaad qabtaa? Ayadii waxay ka fikiraysaa caafimaadkiisa. Hal anta kuways? Adiga ma fiican tahay? Are you okay? Yani isku kiin dardara, macalish raali noqday, igu qaata ogtiin waa igu qaadanaysiine. Waa wuxuu yidhi marka wuxuu yidhi idhegayso, yaan agteeda lagugu arkin. Aniga gabadha oo shirkadda.
Oo ka shaqeyso gabadha shirkadda oo ka shaqeeya aabaheeda leh gabadha. Marka mudiirad waaye. Mudiirad waxaa la lahaa yani gabar meesha gacanta ku hayso oo dadka meesha waxa siiso, maxaa yidhahdaa, asi waxaas hala qabto, waxaas hala qabto, laakiin shirkadda aabaheeda aas-aasay, shirkad iska yar waa, aabaheeda leh. Marka Axmedna meeshuu ka shaqeeyaa dabcan. Gabadhii uu xiriir la sameeyey, wuxuu yidhi gabadhaan ani fiiri dhegeyso, yidhi Yaasmiin miyaha, nolosheeda ha iga qasin, ma rabo inaad nolosheeda iga qastid. Ani gabadhan oo shirkadan mas'uulka ka ah aan xiriir leenahay, gabadhaasaana guursan rabaa, walaalay macaanay, nolosheedii iiga bax, iska bax. Axmed, ma waalan tahay? Aawa jaceylkii naga dhexeeyey? Aaway xiriirkii naga dhexeeyey? Aaway noloshii naga dhexeysay? Aaway, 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 aaway? Maxay taraysaa nin oo meel wacad meel ka madow, nin meel u socdo meel asan u soconin? Aaway, aaway, maxay taraysaa? Qofka sidiisa, qofka bini'aadanka markuu meel uu u baahan yahay, meel ay u caddahay, never lagama soo celin karo, nin inaag waxay ahaataba. Ha ku daalin, ha ku daalin. Qoftaan haddaa aragtid inay meel u socoto, naftaada u tasho. Qofkan haddaa aragtid inuu meel u socdo, naftaada ha u tasho. Ha kula go'in, ha kula go'in. Okay, waxaa dhacday marka Yaasmiin waxay la noqotay anfariiray la noqotay, lama filaanay noqotay. Qofkii oo dhan oo maxaa dhahdaa asi jaceylkii la waday, wax walba nolosheeda diyaar u ahaa inuu u qabto, fajaa inuu sidaan isku bedelay. Macquul Yaasmiin adimiya oohinaa kasoo xirtay? Yaasmiin oohin maxay taraysaa? Waqti faat al awaamir, waqti oo maxaa dhahdaa meeshii loo baahnaa ka tagtay. Hadalka muxuu tari karaa? Inaa oosid maxay soo kordhinaysaa? Maxayse kaa dhimaysaa? Waxba. Inaa naftaada u tashatid keliya markaas la taagan yahay, inaa naftaada aa ka dhaadhicisid qofkan inaadan adiga lahayn, aa ka dhaadhicisid qofkan khalaas in la yeeshay, in naftaada aa ka dhaadhicisid faqad khalaas. Yaasmiin runtii meesha waa wuu ka saaxiibtiisa kasoo baxday albaabka shirkadda, wuxuuba iska dhigay qoftan inay wax weydiinayso oo kale. Ha xabiibtii, yalla. Meeshaa laysku raacay, gaariyaa la wada raacay. Wiiw, Yaasmiin horteeda gaari lagu wada raacay, wiiw, waa la baxay. Almuhim, Yaasmiin iyadoo ilinteeda cadeen oo madooweyn oo meesha ay u socotay iyo meeshay ka socotay iyo halkay ka timid iyo halkay u socotayba garanla ee meeshii ka dhaqaaqday oo caga jiidaysa. Waxay wacday, maxaa dhahdaa, mudiirkii oo maqaaxiday wacday, mudiirkii oo madcamkay wacday, ninka mas-uulka ka ahaa oo xiriirka usoo bandhigtay wacday. Waxay dhahday meeshaasaa jooga, iga soo gaar, ii imow. Maxaa kugu dhacay Yaasmiin? Iga soo gaaray dhahday, ii imow. Dhac waa u imaaday, asigayaa kaxeeyey. Maxaa kugu dhacay Yaasmiin? Runtii marka oo arkay Yaasmiin inay sidaas tahay, ay iska ooynayso, maxaa yidhahdaa, asi ay taagan tahay xaalad sacab, maqaaxida uma celinin. Meel wuxuu geeyey cafeteria ama meel qaxwo lagu cabo uu geeyey. Meeshii wuxuu yidhi maxaa kugu dhacay? Maxay tahay adigoo faraxsanaa soo baxday, waxaa soo doontee? Maxay tahay shakligaaga ma siduu yahay? Maxay tahay sida aad tahay? Maxaa qaldan? Sidoo ay u oynaysay markii kale wuxuu kasoo saaray, ilaan qofka wax fahamsan, qofka meeshuu ka murugoonayo wuu kasoo saari karaa. Qofka caqliga leh, qofka wax fahamsan, qofka meesha laga haysto wuu kasoo saari karaa. Okay, wuu kasoo saaray. Almuhim, waxay dhahday maanta waxaan soo arkay Axmed. Waaw, maasha Allah, waan ku farxuu yidhi inaa Axmed soo aragtay, maasha Allah, jaceylkaaga soo ha idhihinay dhahday, jaceylkaaga ha idhihin. Axmed waan soo arkay, laakiin Axmed kalaa soo arkay, waa asigii, laakiin qofka aan soo arkay Axmed kaloo ahaa. Maxaa dhacay? Waxay ugu sheekaysay sidii ay lasoo kulantay ugu sheekaysay. Wuxuu dhahay waaba arrin la yaab leh, qofkii dhan oo dalalkii kaa soo kaxeeyey oo maxaa idhahdaa asi ay boorkii kaaga tagay aka walwalaysay miyaa sidaas ku dhahay? Haa. Waxay dhahday i dhegeyso, waxaan rabaa hal shay aan rabaa inaan sameeyo, garab inaa igu siisidaan rabaa. Diyaaroo dhahay, garab inaa igu siisid aan rabaa. Maxaa waay halkaas shay? Ina Axmed ka aargoosto, ina wuxuu uu igu sameeyey aan ka aargoosto, inaan qalbigayga nadiif ka dhiga, siduu asiga igu sameeyey xanuunkay leedahay aan dareensiiyo Axmed, aan tuso. Axmed waa inuu arkaa sida aniga aan u xanuunsaday, si lamida waa inuu u xanuunsadaa. Laazim garab igu sii, adigaana garab igu siin karo. Tafadal, xayaaka Allah, iga dalba waxa aad rabtid, waan kula garab taaganahay. Sidaa wax u rabtid inaad samaysid ii sheeg, garabaa kuu ahay.
Ustaaskii oo rabay Yaasmiin inuu guursado wuxuu yiri, ama ninkii oo meesha mas-uulka ka ahaa, mas-uulkii maqaaxida, wuxuu yiri: "Diyaara kula ah Yaasmiinay, garabkaaga ahay, tafadal." Yaasmiin waxay dhahday: "Dhegeyso, gaban Axmed gabadhaas jaceyl uma qabo. Axmed waa aqaanaa, si fiicana u aqaanaa. Axmed wax meesha geliyey waa dhaqaalo, waa dhaqaalo. Allah mustacaan. Gabadha meesha mas-uulka ka ah, weliba ninka shirkadda leh mas-uulka ka ah oo leh haddana dhalay, uma malaynayo in ay Axmed ayadana ay dan ka leedahay, waayo isku mustawaay maba ahanba, yacni isku meel maba joogaanba, way kala sareeyaan, waxbarashadoodana isku meel ma ahan. Gabadhaasna gabadhaan arkay kasoo baxayday meesha, ninkaas danka ma lahan, ma fahmaysaa? Ee Axmed xanuunka ay leedahay baan tusinaa, baan dareensiinayaaye, ma heli kartaa gabadhaas nambarkeeda iyo emailkeeda?" Wuxuu yidhi: "Waan isku daya. Waxaan rabaa gabadhaas in aad tustid in adi aad rabtid ihtimaam aad siisid, in ay Axmed kaaga soo tegayso iyo in kale aan rabaa inaan ogaano. Hadday kaaga soo tagto Axmed gabadhaas, Axmed waxaan dareensiinaa ka tegitaanka waxay tahay, wuxuu yahay aan dareensiinaa." Si fiican ii fahamteena umaleyna, mise waa isku qasay? Shalambood baan ku hadlay, mise Muqdisho ku hadlay, mise Masaariya ku hadlay, mise Sacuudiyaan ku hadlay? Ma bacrif, ma aqaano. Almuhim, igu qaata. Waxaa dhacday marka ninkii sidii oo sameeyey, gabadhii nambarkeedu keenay, Facebookgeedu keenay, waa la xiriiray, ihtimaam uu siiyey. Ihtimaam waxaa lahaa, yani qoftii wuxuu dareensiiyey in uu u janjeelan yahay, uu dareensiiyey gabadhii. Inta dabcan dadka oo inta badan oo lacagta haysta waxay u baahan yihiin gabdhaha lacagta haysta dadka kasoo jeedaan, qof oo inta uu wado ice cream soo siiyo, qof inta uu wado qaxwo soo siiyo, qof badda u wado, qof maxaa yidhahdaa beriga, qof faras saaro, waxaas un noloshooda un waa iska waxaas. Ninkii sidii uu sameeyey, wuxuu sameeyey maalin uwad meel webi ah, maalin uwad meel bad ah, maalin uwad meel wiish laska raacayo, maalin hahaha. Almuhim, adduunkii maxaa yidhahdaa wuu soo jiitay. Naagtan Axmed dhanba meeshii uu ku ilowday. Axmed markay meeshii ku ilowday, Axmed wuxuu yidhi: "Waay, maxaa yidhahdaa, asi sidii iima tihid." Ha runtii oo sheegtay: "Saaxib, aniga kuuma baahni, Allah, aniga kuma baahni." Waa kaasaa ogow, taas ogow. Waay asidaa u dhehaysid? Ninkii wuxuu yidhi, maxaa dhahdaa, asi ninka oo shirkadda idinka shaqeeyo magacaas iyo magacaas leh, ma baaritaan ku samaysid shirkadda ama oo wax isdhaaf uu sameeyaa? Gabadhii baaritaan ay samaysay, dhac, waxaa soo baxday Axmed wax inuu isdhaafsiinayo oo yacni waxaa jirto dadka qaar oo computerka si fiican u yaqaano, number sir oo lagu laysku dhadhaafiyo xisaabaadka, yacni xisaabtiisa oo usoo xabilinayo ama xisaabtiisa oo usoo gudbisanayo oo akoonkiisa ay ku dhacayso. Wixiyaa lagu qabtay Axmed, shirkadii waa laga saaray. Waxaa lalahay finish, hataa haddaanba lagu xirin, alxamdulilah dheh. Shirkadii waa laga saaray. Shirkadii markii laga saaray, asigoo hee oo xaalkiisa Ilaahay og yahay oo maxaa yidhahdaa asi wuxuu wacay waalidka oo maxaa yidhahdaa asi Yaasmiin. Wuxuu yidhi: "Yaasmiin meesha joogtay ciwaankeeda u baahanahay, iiga qaada. Maxaa yidhahdaa asi anaa wax idin sheegay." Yaasmiintii ay ka qaadeen, Yaasmiintii ciwaankeedu raadiyo oo helay oo aaday. Wuxuu yidhi: "Yaasmiin, iga raali noqo, waan kaa qaldanaa." No ay dhahday, maantoo kale waa maalintaan sugaaye, waa maalintaan sugaayo ay dhahday. Alaysa Allahu biaxkam alxaakimiin? Intaan maxkamadda Ilaahay subxaana watacaala la gaarinba, maxkamadda adduunka Ilaahay subxaana watacaala iga kaa tusay, Ilaahay cadaaladeyda adduunka igu kaa tusay. Falxamdulilah ay dhahday, kuuma baahniyaa lalahay, aniga waana guursanoyaa lalahay, mac salaama, shaqa iyo shuqulna iskuma lihin. Waxaa meesha ku aqalgalay Yaasmiin iyo mudiirkii ama ninkii madaxa ka ahaa meesha maqaaxida. Yaasmiin waxay heshay nolol aad u qurux badan ay heshay, waxay heshay xayaat aad u qurux badan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharu lakum, وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون." أنا waxaa iska jeclaanaa laakiin inay shar noo yihiin ma ogin, wax waan iska nacnaa laakiin inay khayr noo yihiin ma ogin, waxba ma oginoo jalla jalaah asaa wax og, ma fahmaysin? Ilaahay meesha khayrka ku jiro hana soo waafajiyo. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkayga. Waxaa idinka codsanaa inaad subscribe ay saartaan, asxaabtiina la wadaagtaan, wixii ra'yigiin comment ay iga reebtaan, like-tan hadda dhiirigelinaya ii tahay maskiintaas iska hay inaa iska.
Kay saartaan waa iska rabi lahaa. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Waa walaashiin oo idin leh kusoo dhawaada gacmo furan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Bye bye.